Saanu garab ka sugaynaa. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay waa noo qiiroodaan, noo gurmadaan oo ficilkana tusaan. Hinda Cismaan Jaamac Kaarshe. Waxaan halkan kaaga uga sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan halkan uga sheegayaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada Laascaanood ka jirta in loo wada istaago. Waxaanu hoos taaganay waa calankii Soomaaliyeed, waxaanu babinaynay waa calankii Soomaaliyeed, waxaanu garabka ka sugaynay waa dadka Soomaaliyeed. Dadkaa waxaan ka sugayaa culimo iyo caamo, dhalinyaro iyo waayeel, ciidan iyo wasiiro, xildhibaano, wax kasta, cid kastaba ha ahaadaan. Dadka Soomaaliyeed, kaasi waa kii Soomaaliyeed, kaasaanu garab ka sugaynaa. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay waa noo qiiroodaan, noo gurmadaan oo ficilkana tusaan. Saasaan ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay noo soo gurmadaan, inay garabna siiyaan, inay noo soo dadaalaan dhibaatada Laascaanood ka jirta oo shacabka lagu hayo, oo xasuuqa maatada lagu hayo, oo dadka nabadiidka ay ku hayaan. Dadkaasi waa Al-Shabaab, waa meesha Al-Shabaabta Soomaaliya looga soo abaabulo. Al-Shabaabta Soomaaliya meesha laga soo abaabulo waaye. Waa nabadiid, waa Soomaali diid. Wax Soomaaliya oo israaca ma rabaan, wax Soomaaliya oo garab isa siiya ma rabaan. Dadkaas inay naga soo gaadhaan baan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed inay noo soo gargaartaan rabnaa. Nimanka Dhulbaantana waxaan leeyahay, haddaydan idinku gurmeen oo idinku aydan dadka ficil susin, cidina iga horree aan kaa dambeeyo cidina kaa yeeli mayso. Nimanka Dhulbaanta, idinku horreeya, idinku dagaalka qabta, markaasaa laydiin soo gurmanaya. Dadka meel walba dareenkoodu waa taagan yahay, shacabka dareenkoodu waa taagan yahay, meel walba waa laga halgamayaa. Waxa weeye xabadda inaad idinku bilowdaan oo idinku dagaalka gashaan oo xabadka u dhigataan baa laydinka rabaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, intaasoo Soomaaliya adiga mooyaane inta kale way israacsan tahay. Ama koonfur ha ahaato, ama maxay ahayto bari ha ahaato, ama Sool ha ahaato, ummaddu meel kastaas ay joogto waa israacsan tahay. Adigaa gooni ka ah, adiguna ummadda waxba ka tari maysid, waxba ka tari maysid ummadda. Waa layska kaa celinayaa oo waa layska kaa dhicinayaa oo waa gacan bira baan iskaga kaa qabanaynaa. Waxaan ku leeyahay, Muusow, dhibaatada aad shacabka ku dayso deg deg haddaadan uga dayn, ciidankaana aadan ka dulqaadin, ta ka dhacda hadhow caalamku yaysa ka hadlin. Hadda waa ka hadli waayeen caalamku, waa inay ka hadlaan hadda.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.